Nimankan TV-ga qaranka waxaa lagu sheegay fafadhiyo. Waxaan u malaynaa inay isqarxiyaan, waxaan ahayn uma harin. Uqdadii idan qaadda idama dhigto. Waxaan arkaya niman dudublaa oo Habargidir habeen madow ka dhuumatay oo dhagax yaala meel la yidhaahda joogo Gurceel agteeda. Intay sawirro Photoshopa ka soo qaadeen ay leeyihiin waa Ceelbuur. Waa ogtihiin Ceelbuur 3 maalin ka hor Murusadaa qabsaday. TV-ga qaranka magaca meesha ku qoran marka loo fiiriyana waa wax ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyo. Xataa Murusada hambalya hadduu iska dhaafo qaran ahaan uu yidhahdo qabiil ha sheegan, waxaa la rabay inuu yidhahdo degmada Ceelbuur oo la xoreeyey waanu hambalyaynayaa inuu yidhaha la rabay. Ha ahaatee haddii uu qabiilnimo inuu sheego uu Murursado ku dhaafay, Dudublaba waa qabiil. Wuxuu leeyahay walaalaha Duduble sawirro oo nin dhagax yaalo ku dukana. Dhagax yaala annagaa naqaano degno, sawirradu waa dhagax yaala ilmaadeeryaalo, ma ahan Ceelbuur. Murursado waxaa malayna 2023 cadowgiinna iyo sokayihiinna waa kala taqaaniin, dhulkiinnana waa xuraysateen, legdin tii gooja caddoo kalaana waxa waa hiraab iyo irir waa ku dhufateen bab. Waxaan u malaynaa marka Galgaduud naftirkeeda beelaha degan ee 11-kaa inayna cadaaladda iyo maamulka iyo idaacadaha u sinayno, inta yaroo laamiga degtay tuulooyinkan Dhuusamareeb iyo Guriceel degto in laga kala tegi doono. Laamiga wixii ka galbeedahoo dhan ilaa Gaalkacyo ilaa iyo Matabaan dadka dego oo qabiil walbaba leh, weligeed qaraxna lagama sheegin, khawaariijna lagama sheegin. Khawaarijiyay tahay khawaariij waa Habargidir iyo Abgaal. Waxa sirqoolada fuliyo oo dadka madaxa u duubta waa ayaga. Waa ogtihiin wixii Caws Weyne ka dhacay, meel kale ka dhacda adduunka ma jirto. Soomaaliya o dhanaa la xoreynaya, meel waxaasi wax ay ka dhacda ma jirto. Kuwa marka uqdadu dilatay oo nacaybku dishay oo xasidnimadu dilatay maalinay ka xaaxaabi doonaan. Kibirka waa lagu jabaa. Tusaale ahaan Dhulmaanta markay bilaabeen walaalayaalow dhulkayna nooga taga, hadduu Muuse tartiib u tegi lahaa buuqu waa iska yaraa lahaa. Laakiin madfaca inta bannaanka lagu rakibtay maalin walba bab gabaraa dhimatay, bab wiila lugaa ka go'ay, bab isbitaalaa dumay, bab abwaana la dilaa lalahay. Dhulmaantoo dhowr qabiilahaay waxay dantu qasabtay inuu xanuunka wada gaaray intay midoobaan 40 daqiiqo dowlad 30 sano jirtay lagu beliliqaysto. Waa waxyaalaha laga dhaxlo dulmiga, kibirka, isla weynida, waxaanad ahaynoo layska dhigo, waxaad jeceshahay oo la sheego, waxyaalaha la midkaa waxyaalaha laga helo waa dadka marka maangaabka waxyaalaha ay ku fikiraan iyo waxyaalaha ay sameeyaan meesha ay ku dhammaan doonto iyo meeshay tegi doonto ma oga, mana ka xisaabtamaan. Keliya waxaa u muuqda inay maanta been sheegaan ama maanta faanaan ama maanta warbaahin lacag ku bixiyaan ama ay maanta dad shacaba dilaan. Markaas aa wax dhacayso. Hadda Dhulmaantoo kale asigaa dhowr qabiilahay ma midaysnayn. Haddii inta ciidankan lala baxa shabtu iska dhacdo in layslaayo 40 daqiiqo qabiil dhan iyo hubkiisa iyo dowladdiisa lagu tirtiraa ma dhacdeen. Waa iska qaboobi lahayd, dhulkoodii joogaan, ciday la diriraanba ma arkeen. Laakiin nin kaa xoog badan oo kaa xoolo badan oo kaa hub badan haddaad dhibto ood maalin walba islaan iyo canug ka disho, hubkaad leedoo 30 sano gadaysa mid ka badanuu la imaana, dhaqaalana intaad leedahoo haysta. Waxaa imaanaysa marka nin caraysan inuu ku dilo oo shalay waxa socdaba iska moogaa, shaqadiisa iska wata, ama beertiisa aado ama ridiisa ilaalsado ama dukaankiisa ka shaqaystaad isku soo jeedine. Waxaan ula jeedaa marka nimankan hadda ciidankii dowladduna ku dhammaaday, wixii taliyahayna ayagu qaatay, wiilal islaameedna degaanadooda geystay, markay xabudu bilaabatana ku hor cararo. Ilmaadeeryaalo, dulmiga waa lagu jabaa, kibirku ma fiicno, dadka in la dulmiyaa ma fiicno. Waxa waaye naftirkiinnu laydinka xoolo badan, laydinka dad badan, laydinka dhul weyn. Tusaale waxaa idinku filan kuwaan boqol boqolka loo dilo degaanadiinna joogo, adinka maaha. Haddana isla ayagii aa la sirqoola, waxaa leedahay Shabaab intaasoo hubay haystaan, saasay u kala degan yihiin, waa idila galaynaa hubka, maxaa naga siinaysiin? Waa kibir iyo dulmi caddaan. Murursada hal sano aa marna magaxaas lagu qarxinayo, marna Budbud looga soo cararayo, beebayaal Abgaaliyin inta Shabaabka la siiyaa Shabaabka libaaxyo laga dhigayo. Ilaahay wuxuu qadaray inay nolol iyo geeri ama gobonnimo iyo gul intay kala doortaan Ceelbuur tagaan. TV-gii qaranka ugu horreyn dhagax yaala joogo dudublaahoo weliba Ceelbuur teginoo fiideo iska duubi karin asoo joogo meeshaan General Hospital Ceelbuur waa soo dhahaayo aanan ka soo hadli karin ay TV-ga qaranka ka wadaan. Kii hal sano lugta lagu dhegaanoo Mursadana TV-ga qaranka ka dhexey waa lagu xaqira. Mursado markastoo xaq uma laha dhulkan 300 dhan ay degan yihiin inay ama inta ku darsadaan ama ay ayagu gooni u go'aan ama ay xataa Majeerteen ku darsadaan iyo meeshay rabaan. Mareexaankan maalin walba lixda canug iyo toddobada canugoo sakiiradaa laga dilaayo waa niman Daarood, xaq waxay u leeyihiin inay yidhahdeen Puntlandana xaa soo heraaya. Marka Gurceel iyo Dhuusamareeb ay Cadaada soo herayso, afarta dhinac laga jiro.
Dulmina lagala joogi lahay 30kii sano lasoo dhaafay. Waxaa soo baxaysa marka gooja caddoo kalaa kuu soo baxaysa eber. Haddaa hadda shaara Shabaab ku bootayso ama aad qarax Shabaab ku faanto ama aad TV qaranka wax ka dhexeeya aad been ka sheegto, inta diraa kaa xigto, inta waxa kaa xigo kuwii la dhahay Surre, inta Shayqaala kaa xigto, inta Mareexaanoo hal saac kaaga adagaa kaa xigo, inta Dudublo waxa waaye asaas u haqiraysidaa Murusadaa kaa xigo, saasaa u haqiraysid oo haddana kaa geysasanoo hal nin xataa deegaankiisa ku dhaawacmin. Maxaa soo heray? Kuwa Soomaalidu ilaaliso Caliguduudii tuulooyinkan degan, kuwaasoo ba'na maahan ta'na maahan. Marka la xisaabtamaya, marka la dirira maba la sheegaba. Marka ciidan lagu dhex dila basaa la sheegaa mooge, dagaal iyo waxaas marka laga hadlaayo xisaabtaba kuma juraanba, barnaamijkan ka hadlaaba kuma juraanba. Mar hadday dagaal iyo xaniiyo iyo ay joogto, ayagu shaqo kuma laha. Ayagu waxay shaqo ku leeyihiin Shabaab lasoo raaca iyo faan iyo been iyo hunguri badni basay shaqo ku leeyihiin. Ilma adeerayaalo, marke games change wax la yidhaaha jiro adduunka taqiineen maahan. Dadkii iska aamusnaa jiray oo 30 sano ka horna wax maamuli jiray, 30kii sano lasoo dhaafay hadda markay arkeen waxayna ka dhuwan ka dambeyn isbaarooyinka iyo dhaca iyo waxayna u baranba iska aamusoo yiri way toosaysaa adiga iyo ku eebsan. 2023 iyo 2022 wixii ka dambeeyay waa soo jeedaa. Soomaaliya waxay ku fiican tahay 91 wixii ka horreeyey sidii laysku xukumi jiray iyo dadkii wax xukumi jiray inuu xukunka loo dhiibo. Laakiin hadda balaaya waxay ka dhacday dadkii 2000 oo sano la gumaysan jiray oo la xukumi jiray iyo kuwii wax xukumi jiraa hal meel layskula soo qor layskugu keenay. Warbaahintii iyo TikTok iyo Facebook iyo YouTube ay wada samaysteen. 2000 oo sano marka ninaa u talinaysa iyo adiga hal meel iskula jiro. Anugu waxaan leeyahay marka 91 wixii ka dambeeyey wax la faa'iiday ma jirta. Qarax iyo 100 dhimatay, 1000 dhimatay, waxaana adduunka ka dhicin iyo isbaaro iyo tuuganimo iyo musuq maasuq waxaan ahayn lama faa'iidin. Dadkii marka wax hogaami jiray ee ama bari ka soo jeeday ama Hiiraan ka soo jeeday ama waqooyi ka soo jeeday, waxa waaye waa ina 91 kadib loo laabtaa sidii laysku maamuli jirayna loo laabto. Laakiin 91 kadib haddii lagu yidhi xukunku waa meertee, waa soo daalay ee hogaamiyood ka bilowday isbaare iyo sirqool iyo dhabarka toogasho iyo qarax iyo khawaariij lasoo raaca iyo magacyo Soomaaliya ku cusubood keento iyo xisbiye aan la aqoonna magac diimeedya, 91-kia loo laabana adinkaa dhihi jiree. 91-kii aad sheegaysiin adinkoo 2 sano 2000 oo sano ka hor geed dad ugu xirnaay, ninkii idinka furay anigaana ugu horreeya oo ahay, waa ogtiin, anna waa oga. Taariikhdu ayadaa isqorta, anna ma qoro, adna ma qortid. 91-ka loo laabanahood sheegaysiin marka waxaa waayeen waxaad ahaa jirteen ka hor inaad noqotaan maba jirina. Meel doorasho ka soo galaan ma lahayn, baarlamaan dadku ma lahayn. Waxa waaye habeenkii inta gabdhahooda lala seexdaa, subaxiina waxaa la dhihi jiray xoolaha mid ugu qurxan ii qale, iga xaraari gabartaada. Waa taariikh lasoo maroo qoran. Marka ilmaadee rayaalo, dulmiga joojiya, ina nabad la wada helo oo Shabaab layska xoreeyo. Dadkii dan ugu jirta wiilashayna ku dhammaaday, xoolahayna ku dhammaaday, khawaariij iyo annaga islamarkaayna qaato koonfurta Soomaaliya, Soomaalida kalena kama jiro. Adinkaa isku qariyo, adinka ku hoos dhuunto, adinka ayaan laydin arkin u keensaday, adinkaa dad idin gumaysan jira uga aargoosada u keensaday. Waa diidnay waxay yihiinaa aragnay, wax jira maahan. Waa la dareernay, waa ku kor walisaqayn, waa la dareernay, waa iska saaran. Gurigaadii uu jooga, askartii dowladda adaa wata, Soomaali uma qaybin, wiilashii Soomaaliyeed waa dhammaadeen, ma xishoonaysid. Caawa kadib wax la fiirsan karaa ma jirto. Fariinta ugu dambayso waxay qaas u tahood gaarsiinaysiin ood luuq ugu wada diraysiin xoogga dalka wixii ku magacaaban meel walbay joogaan. Ilma adeerayaalo, haddii meel laydin geeya in laydin laayna waa ogtihiin. Adinka naftirkiinu qorshihii laydin geey qorshe aan ahayn la imaada, isbahaysana dhexdiinna ka samaysta, difaac xirta, sahan samaysta, difaac idinka horreeya samaysta. Laakiin haddii shalay Ceelbacad laydinku laay, oo ka hor Masegawaay laydinku laay, oo ka hor Alkawsar laydinku laay, oo ka hor Daarunimco laydinku laay, oo Noorrigood laydinku laay, oo Masegalcad laydinku laay, oo Budbud laydinku laay, oo maanta ugu dambaysa Cows Weyne laydinku laay, xoolo maad tihiin inaan dan laydinka lahayn oon xanuun dad idinka haynin oo magac laydinku raadsanayo khawaariijan jirin inay sii noolaato meesha ayada laga layn lahay adinka laydin laynaa ma garatiin miya? Intaasoo ciidana oo baabuurta maanta meelaha la wadood arkayseen oon xabad Shabaabba karin haysto. Waxaa la rabay xilligaanba in wax Shabaab la yidhaaho Soomaaliya joogo, laakiin taa beddelkeeda waxaa la sameeyey Shabaabkan in la dhiso, ciidanka dowladdana la laayo, si layskula sii wada joogo oon dadkan tiifiyada badan iyo baahinta badan lacagaha ku bixiyoon dad ahaan u jirin ayna u baabi'in, siyaasad ahaan iyo qabiil ahaan iyo dadkaanu u jabeen. Wax walba.
Xilligay leeyihiin waana dhammaadaan, waana laga sheekeeyaa. Cali Yuusufaa laga sheekeeyaa waa mar jiri jiray, Sayidkaa laga sheekeeyaa waa mar jiri jiray, Siyaad Barraa laga sheekeeyaa waa mar jiri jiray, Caga Dhiigaa laga sheekeeyaa waa jiri jiray. Kuwaan Hiraab iyo Shabaabkaanne waa laga sheekaynaa sida Sayidkaa jiri jiray loo yidhaha ama Cali Yuusuf. Intaasan soo sheega hadda qaaraa mujaahidiin iyo halgamayaa ahaa, laakiin taariikhda waxaan uga soo qaatay dad mar wax xukumi jiroo mar jiri jiray, waa haddana ma jiraanoo toodaa soo dhammaato, waa dhinteen ama xukunkay ka degeen. Waxaan rabaa marka inaad ogaataan nimankiinan dowladda iyo Shabaabkaba isku ahow, waa laydinka sheekaynaa. Sanadkii idinku dambeey waa kan, way cad tahay, qofkii aqliluuna wuu og yahay. Mucaarad iyo muxaafad hadduu iska dhaafo, halkii Shabaab loogu duuli lahaa oo dabaabaadka la kici lahaa oo beebayaasha la dardarsii lahaa, ciidankiiyaaba la laynaaba, Shabaabkiyaaba hubkii qaadanayaba, ayagiiyaaba ciidankii meel lagu xaraynaba. Maxay taha mataqaan? War haddii Shabaab hadda dhammaado, meel cidlaha lagu soo dhaco, waa layska hor imaano. Waxa waaye Mursaday halkaas xur u tahay, hebelkaa kale inta xur u tahay, waa laysku soo baxaa dhulka qaara cidlahoo dadkii lahaa Zambiya iyo Tanzania iyo Kenya iyo Koonfur Afrika ka ganacsadaanay naba joogin ama ay Xamar galeen. Marka yaana la arkine, dagaalku heeska dheeraado, heeska socdo. Ciidanka Soomaaliya hala soo tababara, hala laayo, kuwa kale hala soo tababara, hala laayo, kuwa kale soo tababar haddana laay. Waa mashruuc. Laakiin Shabaab degaano badanaa lagula diriiray. Awalba bariga iyo waqooyiga ma joogin, dhexda iyo koonfurta marka la yimaado uu joogaa. Intaasna niman tuugaa oon dad ahaan iyo tabar ahaan u jirin aa Shabaabkaas magaciisa wax ku cuno ama gaal wax uga qaato ama ku dowladeeyo, dadka kale culays ku saara, jidadkii loo soo mari lahayna iskaga xiro. Annagu doqon ma niin. Askarta Soomaaliyeed marka dadkii dhalay oo baarlamaanka ku matalo waa inay hadlaan oo lala xisaabtamo. Hal qoysoo Soomaaliya ka mida oo reeraha Soomaaliya reer ka mida ah degaankiisa ina wixii gaal Soomaaliya ugu daaqay iyo wixii ciidan loo tababaray lagu laayo, meelaha kalena Shabaab marka lagula diriro asigale meydkiisa lasoo dhigo, isla qoyskan gurigiisa markuu Shabaab uu dagaal ka galane isla ciidankii lasoo dhigo, ha la isweydiiyo, ha laga hadlo see ku dhacday. Hiiraan oo Shabeellada Dhexe saddex mar ka weynaa Shabaab laga saaray, hal baabuuroo lagu qaatayna lama soo bandhigin. Murusadaa waxa waayeen xaduudkooda Hiiraan ilaa iyo Galguduud intay ka degaan iska xoreey, qof xataa dhaawacmay ma jiro. Walaalayaalow, adinka maxaa idinka qaldan? Ciidan meel kale lama geynin. Hiiraana idinku dhowa halganku ka bilowday, hal ciidan ma jooga, hal askarina laguma dilin. Inta nuucoo ciidanoo la sheegoo Soomaalida loo sheegay hubkooda adinkaa laydin siin, adinkaana laydinku dhex qaatee, maxaa idinka qaldan? Ha la yidhaaho oo waxa la isweydiiyo.